Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Arday, kasoo dhawaada cashar kale iyo koorsadeena inoo socotay HTML ka ahayd. Koorsadeenan waxaan ku qaadan doonaa maanta cashar loo yaqaano table. Sidaan u sameynaa table macnaheedu weeye introduction to the table, inagoo HTML luuqada dhiganayna sidaan table u sameynaa. Haddaba tableku nolosheena in badana kamid aan soo aragnay. Marka time tableka la sameynaayo, markaa la sameynayo, maxaa la dheh tuulayin scoorka, marka la sameynayo ciyaaraha aad wax badan naqnahday jeer, invoiceska, warqadaha yar wax lagu kala iibsado oo dhan. Waxaa laynagu dhahday website badan oo internetka waxay soo display gareeyaan data in a form of like table oo kala, sida scoorka ay kala keeneen ciyaarihii xaloo kala dhacay, invoiceska, warqadaha wax lagu kala iibsado, table, time tableka ama jadwalada, kuwa quraan akhriska, kuwa waxbarashada ha ahaadaan, wax kasta ha ahaadaan. Waaye maxaa la dheh toolayeen had iyo jeer ala datada noocaas waxa laynagu dhaha by nature bay u tahay tabular, taas oo macnaheeduna ay tahay tableku had iyo jeeraale datada sida ugu fiican bay nagu soo display gareeya oo ugu simple dadkuna fahmi karayaan. Koorsadeenan HTML inta ku jirno, qayb waxaa ka ah inaan taagaga ama elementiyada HTML tableka inoo sameynaya dhigano. Waxaan leenahay aan doona inaan marka sameyno tables, maxaan sameynaynaa? Before baa laynagu dhahda displaying data, intaan data aanay kasoo muuqanin tableka, firstiga waa inaan abuurnay table marka hore sameynaa, kaasoo inoo haynaya all datadeena aan doonayna soo display garowdo. Tagga inaga saacidaya inuu furo tablekana oo structureka iyo architectiga uu dejiyo tablekana waa tagga table loo yaqaano. Open iyo closing tag labada buu leeyahay. Waxaa laynagu dhahday tableka elementkaasi waa ka inaga saaciday datadeena tabular form inay u ekaato oo rows iyo column yeelato. Inay sidaa noqoto ayuu naga saacidaya. La garana sooma haye. Haddaba waxaan leenahay, sidaas la ognahay, tableku keligii ma aha. Waxa laynagu leeyahay programmo badan baa tableka isticmaala. Maadaama tablekeena soo defined ku sameyna, soo qeexanaan, soo furanay, waa ka waa inoo furan yahay. Macnaheedu waxay tahay wuxuu ka koobnaan doonaa rows kow, columns laba iyo cell. Rows waxaa loo yaqaanaa kuwa jijiifa, kuwaas waa rows. Haye, kuwan taagtaaganna waa columns, kana waa column kale, kana waa column kale. Cellkan halkaa loo yaqaana, halkaasaa loo yaqaana. Isla fahnay sooma? Cellna intaasoo loo yaqaana. Cellku waxa laynagu dhada waa meesha datadeena hayn doonta. Intaan dhiganayna HTML-keena ku guda jirno, componentigeenu dhan waan samayn doonaa. Haye, waan isla egna firstiga rowga ku horreysiino, sida row loo sameeya. Marka koowaad intaan data lasoo gelinin baa laynagu dhahday tablekeena waa inaan firstiga ku darnaa, tablekeena kusoo darnaa row kusoo darnaa. Row kusoo ku dari karaynaa. Waxaan sameynaynaa inaan inaga saacidaya elementiga tr loo yaqaano. Tablekeena waa kan, closingkiisina waa kan. Tr baan furaynaa. Markaa waxa weeyaan t table baa laga soo gaabay, r-tana row baa laga soo gaabay. So open iyo closing labada buu leeyahay. So waxaan haysanaa laba row ayaan halkaa ku haysanaa. Waa kan koowaad open iyo closing iyo open iyo closing kaa leh. Waan isla fahno malaynaa arday, taagan waa kuwa inaga saaciday inaan row samaysano. Arday, waxaan malaynayaa isla fahnaynta. Tr kuwa kaynoo samayn doonaa rowga, tablekuna waa kaynoo sameeyey tablekii architectiga structureka inoo dejiyey tablekeena. Aan kasii soconno, intayna kasii soconno, aan tablekeena taagno. Kadib aan tagno, waan jeedaa Visual Studio Codekeeni. Kadib intaanaan qorano table baan furanayna. Casharkan waa casharaanteeni hore dhammaan waan noo wada daayay si si fiican ula qabsano. Halkan maxaan ku arkaynaa? Qayb ay tags ku qoranay, sida oo dhammaantood taagii h1 hadday tahay soo saarisay divtii halkaasay ahayd inay xalay ku jiraan container, intaa one container gelinay, b baa ku jirta, waxaa ku jira headingskii baa ku jira. Aankana waxaa weeyaan external link markaan ku xiriirin Wikipedia kale ku xiriirsanay. Halkana video image aan soo gashanay. Waa kaas. Imika maxaan u baahanay? Divtaa waan xidhnay soma. Imika kow inaan horta div marka koowaad furano, inaan marka koowaad table furno, maadaama aan maanta inagu table sameynayna. Tablekeena saa markuu waxa u baahanay inaan haddaba row sameyno. Haddana rowga ayaa naga saacidayay tr.
Enter baad leedahay. Kadib maxay noo soo baxay? TR. Laba waa samaysan karnaa, saddex waan samayn karnaa, kolba saan jecelnay. Waay, intaasaan samaysanay soo arday, si wanaagsan. Haddaba aan casharkiina haddana ku noqono. Intaan hoos soo samaynay datada loo baahan yahay haddaba. Waay, kor ku xusab baa laynagu dhahday. Waxaan ku darnay row baan ku darnay, laba row baan ku darsanay tablekeeni. Waay, waan sameynay practicalkiisii. Waxaan u baahannahay table san datadeena u gelino, datadeena san tablekeena u gelino. Rowgu maaha baa laynagu dhahday inuu ku filan yahay data in lasoo geliyo, laakiin each cell kastaaba waxaa laynagu dhahday rowgu kuma filna laynagu dhahay inaan data ku darno. So haddii doona data ku darno, waa inaan cell sameynaa. Cellkaas each cell kasta must be predefined. Marka hore wayna sii qeexanaa, cellka laftiisa wayna sii qeexdaa. Haye, HTML waxaa laynagu dhahday you can add data using table adoo isticmaalaya table adoo data table isticmaalaya, table data element adoo isticmaalaya. T table ay ka timaado waa kan table data. Dataduna waa kan, waa cellka loola jeedaa. Waa inaan cell define garaynaa markaan doonno rows iyo rowga inaan gelino data inaan gelino. Marka TR ten iyadoo tana rowgeena imisa waxaan doonaa imka kala soo qaad tablekaas haysan, inta row baan haysanaa? Kow, laba, saddex row baan haysanaa. Waa inta cell doonno waxaan kow, laba, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, toban, sagaal. Sagaalka rowba waa in haddii doonno kanoo kala sameyno, waa inay sagaal cell samaysanaa macnaheedu weeyaan. Halkaas waa cell gooniya, kana waa cell, kana waa cell, kana waa cell, oo dhammaantood waa sagaal bay noqonayaan. Haddaba waxaan leenahay datadeena siayn tablekeena data saynu gelino, waa inaan TD isticmaalna, table data waa inaan isticmaalna, elementka loo yaqaano loo isticmaalaya. Row dhexdiisa waa kaas maha openingkii rowga waa kan, closingkiisa waa kan. TR ba TD baa soo furanayna. TD deena waa taa, laba weeyaan. Halkaas ku furantay, kaasay ku xidhantay, waa tan dataduna dhexdooda lagu qoray. Waxa laynagu dhahay kan kor ku xusan wuxuu sheegayaa two data point, laba data point buu inoo sheegay, laba cell buu inoo sheegayaa. Kuwaasaynu ku darnay, one row ku darnay oo inoo sii jiray. Haye, by adding two data point inaan ku darno, we created two cell baan samaysanay data. Inta data aad gelinaysid waxay ku xiran tahay inta cell aad haysatid, waxay ku xiran tahay inta data doonaysid inaad gashay. Haye, haddaba aan isla eegno. Waxaan tagnaa Visual Studio Code-keenii. TR table row dhexdiisa lagu qoraa, TD-dana lagu qoraa. Waa table data. Waaye, maxaan doonay inaan ku qorno? 88 kala kasoo qaadna ku qorayno. Sidoo kale waxaan u baahannahay TD kale. Waxaan ku qornaa 99. Haye, kana waan copy garaynaynaa haddana. Kan waa tablekii koowaad, tablekiina labaad dhex dhigan karnaa. Inagu saddex table marka hore, saddex row soo samaysanay. Waka indentationka inoo ilaaliyey, soo aragtid? Indentationkii inoo ilaaliyey, waxaa inoo ilaaliyey Visual Studio Code-kii. Tablekeena waa halkaas ku xidhmay. TR kan furanay, halkaas ku xidhantay, halkaas ku xidhmay, kan halkaas ku xidhmay, halkaas ku xidhmay. Maadaama walaaliyiin isku meel buu ka wada bilaabay saddexdaba. Kuwan maadaama child u noqonayaan TD da ama table data, maadaama kan child u noqonayo, maxaa space yar baa la baxay, labadan isku meel baa laga bilaabay. Waay, aan save garayno. Waxaan isla tegaynaa websitekeena, baan eegaynaa. Halkan waxaan ka arkaynaa kow, laba, saddex inaan haysano, sooma? Haye, waxaan rajeynaya intaa in arday isla fahanay, macnaheeduna ay tahay inay easily aan soo saari karayno, inaan si easy u soo saari karayno data tablekeena uga soo saari karno. Kow, laba, saddex ayaan soo saarnay. Waa saddexdaa row, waa rowgan iyo rowgan iyo rowgan. Mid walba maxaan gelinay? Laba cell baa gelin. Waa kasii badin karnaa, afaraan ka dhigi karnaa. Ka koowaadba afar ka dhignay. Ledasiisuu noqdo kan afar bay noqosma. Kow, laba, saddex, afar. So cellkii iyo columnyadii baa inoo batay. Kan soo kan laba column buu dheeriyo kuwan kale. So kaasi wax noqonaya one column, kana one column, kana one column. So hadda maxaan arki karaynaa haddaba?
Halkan aan ku noqono. Waxaa laynagu yidhahda tablekeenii hadda web browserka markaan ku run garaynay, maxaa inooga soo baxay? Inayn dataday table bay in form of table bay datadeeni noo tuso, sooma? Waxaan haysanaa waa row iyo two columns baan haysanaa. Ani intaa masaxo. One row iyo two column baa haysanaa. Maxaa lagula jeeda, arday? Halkan maxaan ku haysanaa? Baa laynagu yidhahda one row baan haysanaa kow iyo one column baa haysanaa. Laakiin aniga maadaama intaan xataa ku daray, intaasoo kale la delete garaynayo. Examplekeena kor ku xusanay kan buu ahaa. TR keliya ayaa la furay, kadibna maxaa la dhexgeliyay? Laba data la dhexgeliyay. Savetana aan taabano, web browserkeena aan ku noqono. Web browserkeena maxaan ku arkaynaa? One row inuu yahay intaas haye, laakiin laba column baa haysanaa, kow iyo laba. Kor iyo taagtaag baa loo tirinayaa, columnska taagtaag baa loo tirinaya. So hadda halkan maxaan ka arki karanaa? In allah inta allaale inta aad jeceshahay adigay datadaadu tahay ayaad samaynaysaa ee datahee aad gashanaysid tablekaaga gelinaysid. So waxaad u baahan tahay inaad kaa tablekaad marka hore predefined ku dhigtid, marka xigtana tableka qoratid. Table rowga ayaa ah isna shayga labaad ee tableka marka la define gareeyo kugu xigaya. Sidoo kale haddana waxaan sameynay inaan td ama data ku gurnay tablekeeni oo td da inaga saacidayso. Arday, waxaan rajeynaa intaan isla fahanay casharkanka ku xiganta ku kulmayno. Salaamu calaykum.